بسم الله.
The recording has been started. Has been started.
بسم الله، الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل البدعة ومن أحوال أهل النار. Kitaabkanagii uu qoray Waxiid Cabdisalaam Ibnu Bani raximah llahu raxmatan waasica wa fii miisaani xasanaatihi allaha yeelo, anigana Ilaahay hanugu dara kuwa iyaga ah sunnada nabiga iyo asneenkaba diinta barto oo ku camal falo bacda tafahumi, markii la fahmo ka bacdi waa waxa lagu camal falaya. Marka hore barasho iyo faham iyo ku camalfal oo lagu soo khatimo, saase iyo maaragtay barako ku yeelanaysaa diintu. Asleenku diinta la sheegay waa asleenka weeye, waa Qur-aanka iyo sunnada rasuulka weeyaan oo nala amray atiicu llaha wa atiicu rasuula lacalakum turxamuun Ilaahay uu yiri, waana wax aakhriya dunya lagu liibaanaya. Cashirkanagii oo caawa bilaaban ayaa noo bilaabanaya cashirkii 15aad, waa aadaabu tilaawati alqur'aan, aadaabta iyo asluubta iyo edebta loo akrinhayo Qur-aanka. Qur-aanka iska akri maa, iska dareeri maa, iska xafid ma aha. Haddii salaad lagu tukanaya, haddii caadi loo akrinayo, haddii qof lagu akrinayo, haddaad adu isku akrinaysid, haddaad dusha ka akrinaysid, haddaad kitaab ka akrinaysid, aadaab ee shareecadu ugu talagashay oo loo marahayo asluub ayaa jirto oo aan la khilaafi karaynin. Haddii la khilaafana maaragtay aan waxba laga faa'iideynin, waxba laga macaashaynin, bal in maaragtay dembi laga helo mooyaane wax ajra aan laga helaynin. Waa in la xaq dhowraa xuquuqdiisa, wuxuu u baahan yahay in la siiyo weeye sidii loogu talagalo sharcigu ugu talagalay. Cashirkeenna aadaabu tilaawati alqur'aani, aadaabta loo akrinhayo Qur-aanka, raqamka ugu horeeyo waa aadaabu alwuduu. Wuduu'a weeye weysada. Qur-aanka qofka doonaya inuu akriyo aadaabta iyo akhlaaqda iyo asluubka looga baahan yahay waa inuu amaa dusha ha ka akriyo amaa kitaab ha ka akriyo. Culimada qaarkood waxay leeyahay haddii kitaab laga akriyo amaa la taabanaya, amaa kutub laga akrinayo, amaa loox amaa buug wuxuu doono ahaadee meel uu ku qoran yahay, waa waajib weeye in la weysaysta. Ilaahayna waa kan uu leeyahy laa yamasahu ila almutaharuun tanziilu min rabbi alcaalamiin. Ma taabto Qur-aanka qof aan daahir ahayn. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen waa looxu maxfuudka oo malaa'igta yaa aayadda laga wada, laakiin itlaaqa haddii la waxeeyo qof kastaa soo galahaya, bani aadam qudhigiisa uu soo galahaya. Wax hadda ku fasiray, wax hadda ku cadeynayo iyo daliil ku cadeynayo inuu bani aadam ku jiro oo ay malaa'ig tahay ma lahayo, oo aayadda waxaa laga wadaa malaa'igta weeya. Malaa'igtuna had iyo jeer waa daahir la leeyahay ee ma jirto, ee bani khitaabku wuxuu u badan yahay bani aadamkii inuu yahay, si maaragtay dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka weeyaan, shaki iyo waswaas iyo wixii looga baxay malaa'ig baa loola jeedaa iyo maya bani aadam uu Ilaahay la hadlahayaa iyo saana loo oranin in maaragtay ayadoo taa laga khilaafkaa iyo marubkaa iyo sheekadaa iyo kutrakuteenkaa laga dheeraanayo iyo sheekh hebel saasuu ku fasiray, sheekh hebel saasuu ku fasiray. Had iyo jeer in la weysaysto weeyaan, waa in la weysaysto, weyse la-aan aanan kitaabka la akrinin, kor laga akrinin, la weysaysto. Qur-aanka waxa weeye waa raxmo, waa kalaamullahi, waa munazal weeye, makhluuq ma aha, waa munazal weeye, waa qadiim weeye.
Marka in la qadariyo oo la weyneeyo weeyaan, amaa tawxiid ha ka sheekeeyo, amaa qisas ha ka sheekeeyo, amaa axkaam ha ka sheekeeyo, amaa mu'miniin ha ka sheekeeyo, amaa gaala ha ka sheekeeyo, amaa munaafiqiin, amaa cusaad. Alraqm aluulaa alwuduu weye. Rawa Tabraani, wuxuu wariyey, uu soo saaray, wasaxaxahu Albani, Nasrudiin Alalbani uu saxiix yeelay, can Ibni Cumar radia allahu canhuma, Cabdullaahi ibnu Cumar ibnu Khadaab ibnu amiir lmu'miniin radia allahu canhuma, isagii aabihii labadoodaba Allah ka raali noqday, Ilaahay raalli buu ka noqday. Radia allahu haddii la yidhaah, darajo meeshaa dhaaftay ma jirto, iyo lambar laysa siiyo iyo darajo iyo thawaab Ilaahay uu siiyo, jannada iyo naxariista Ilaahay iyo waxaasoo dhan waxaa ka baawar weyn oo ka sarreeyo ridaha Ilaahay. Ehlu jannada markii jannada la geliya, wuxuu odhanayaa Ilaahay raalli maxaa quray, ma qanacdeen? Bal ka warrama, Ilaahayo maxaa naa u qanci? Jannadii iyo xuurulciintii iyo nicmadan iyo barwaaqadan iyo raaxadan baaba la gelisay, waxbaa idinka dhiman. Waxaa naga dhiman maxay tahay oo noo haray? Wax kasta waa noo dhammaystirteen, wax idiin dhammaaday madahu ku leeyahay. Wixii ugu weynaa, ugu muhiimsanaa weli madnaan helin, oo maxay tahay? Waa ridihii weeyaan, raalli ahaashada waa idinka raalli noqdo. Marka ridaha Ilaahay wax ka weyn wey ma jiro. Qofkii helo Ilaahay u nasiibay, Ilaahay hanoo nasiibay. Asxaabta laakiin adduunyada loogu bishaareeyey radia allahu canhum, Ilaahay uu ka raali noqdo weye. Ha ka raali noqdo ma oo future ma ahay, waa past oo waxa weeye waa maadi oo waa wax lasoo dhaafay wey. Ilaahay waa ka raali noqdo. Ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi nabigu: laa yamasu lqur'aana, qur-aanka ma taabto, amaa yuusa taabanin, yuuna u dhowaanin, inuu akhriyo iska dhaafay, yuuna daftarkiisi iyo wixigiis xataa yuuna taabanin. Looxdiina waa lamid, buugagii waa lamid eh. Ilmaha waa in maaragtay xataa haddayna qaangaarin waa in lagu edbiyaa, waa in lagu tababaraa, waa in lagu ababiyaa, see hadhow markay u weynaadaan ula qabsadaan. Laa yamasu waa leeda. Weliba macalimiinta cunug uu iska soo geli masaajid uu qur-aan ku dhiganaya, taxiyatu masjid tukan ma odhanay, ma weyse qabtaa ma odhanay. Qur-aanku waaye, maxaa soo diyaarisay? Maxaa soo diyaarisay? Cashirkii laguu diray haye bilaaw, taxiyatu masjid tuko intaan qur-aan ka bilaabay. Ma weyse qabtaa? Soo weysayso. Qofaa weyse qabay qur-aanka hala aqri, iyuuna qur-aanka akrini ma jirto. Taas marka ma adaabta qur-aanka ka mid ma, waa meel dhacwa. Laa yamasu, yuuna taabani, alqur'aana qur-aanka ilaa daahirun, qof aana daahir ahayn, ama xadathu akbar ha ahaane ama xadathu asqar ha ahaane. Akbar waxaa la yidhaha maa awjaba alqusla weeyaan, waa caadadii dumarka ku dhaceysay iyo janaabadii oo rag iyo dumarka ka wada dhexaysay. Qofkii xadathu akbar qabo iyo asqar, maa awjaba alwuduu'a, wixii weyse waajibinaya weeyaan, labadaba waa inayna taabanin ayaga oona daahir ahayn. Kii qabays u baahana waa inuu qabaystaa, markuu qabaysta kabacdi uu weysaysta uu markaasuu taaban. Kii weyse la-aana waa inuu weysaystaa, kii qabays u baahana waa inuu soo qabaystaa. Ilaa daahirun, qof maaragtay daahira mooyaan. Xadiid kale wuxuu ahaa: laa yaqra'u lqur'aana oo laa yamasu lqur'aana junubun walaa xaa'idun, qof dumar oo caado qabto, dhiig qabto, iyo qof janaabo qaba, labaduba ma taaban karaan, ma akrin karaan weeyaan. Ee gabar caado qabta qur-aanka intuu ka lumi lahaa, qur-aanka maaragtay hadduu maaragtay caadadii ee muddo heenaysa ama bil heenaysa ama wixii heenaysa, kor ha ka akhrisa iyo kitaabka ha ka akhrisa, intuu qur-aanku ka lumi lahaa iyo sheeko weeyaan. Wax jira maaha, wax sugan maaha, wax asal le maaha, daliil le maaha. Laa yamasu, yuu taabani, alqur'aana qur-aanka ilaa daahiru, qof daahira mooyaan. Qof aan daahir ahayn yuuna taabanin, yuuna taabanin qof aan daahir ahayn. Xadiidka asaga waa saxiix oo Daara Qutni baa soo saaray, Tabraanina fi lkabiir ayuu ku soo saaray, wa fi saqiir Bayhaqina fi Sunan Kabiir, wa saxaxu Albaniy waa leedahay fi saxiix ayuu ku soo saaray, jaamic waa saxiix wey. Xadiidkaa marka waa lagu camal falaya, waa xadiis oo maaragtay saxiix wey. Qodobka labaad waxa weye marka waxaanu ka qaadanaynaa qur-aanka inaan la akrin karayno qof aanan daahir ahayn, una taaban karaynin. Taabasho haddii la yidhaha, akhriskiina waa kasii xag jiraa weeyaan. Raqamka labaad oo aadaabu tilaawati alqur'aani ka mid ah, aadaabta ee leedahay qur'aan akhrisku, qur'aan akhrisashada, ama naftaada ama Dad u akhri, u meeri. Aadaabta ee leedoo laga doonayo qofka muslimka waxaa ka mid a ajirna uu kaga helayaa qur-aankaa uu akrinhayo. Istiqbaalu lqibla, markuu qur-aanka uu akrinhayo, ama dad ku akri, ama naftaada u akriso, ama ilmo bar, ama wix, waa inuu qofka qur-aanka akrinhayo waa inuu qiblada usii jeestaa isagoo wayse qabo. Lambar labo, haddana waa inuu qiblada usii jeestaa. Maxaa yeelay qiblada keli lama odhanin salaada tukashadeeda ay khaas ku tahay. Ducada, qur-aan akhriska, salaada, baryada Allo, wax kasto qiblada waa in loola jeestaa. Istiqbaalu lqibla, qiblada in loo jeesta weeye aadaabta qur-aanku uu leeyahay oo labaad. Qur-aan akhriska, tilaawat lqur'aan, qiblada inaad ka sii jeesat dhimaa. Rawa Tabraaniyu fi lawsat wa huwa xasan wey, xadiidku darajadiisu waa xasan bishawaahidi, axaadiis badan oo taageerayso, saboodgareynayso, xoojinayso iyuu darajadaa xasannimada ku gaaray oo ku kasbaday. Markii la bishawaahidi, markhaatiyaal, axaadiista kale oo taageerayso oo saboodgareynayso, caawinayso. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu, Cabdiraxmaan ibnu Sakri, marfuucan, xadiidu Cabdullaahi ee Abu Hureyra uu wariyey oo marfuuca sanadkiisu, oo nabiga loo koryeelo, loo gudbiyey, oo mutasil oo marfuuca. Wuxuuna Abu Hureyra: likulli shayin, shay kasto, sayidan, madax iyo horjooge iyo hogaamiyuu leeyahay iyo haga. Sayidan haguu leeyahay, hogaamiyuu leeyahay, garwadeen buu leeyahay iyo madax, horjooga, hogaamiya. Wa ina sayida almajaalis, goobaha la fadhiisto, meelaha la fadhiisto, waxaa hogaamiye u ah, waxaa hoggaanka u sido, xakamaha u sido, steeringa u sido, hogaaminayo oo madax u ah, suldaan u ah oo oday u ah, ugaas u ah, suldaan iyo garaad iyo wabar iyo boqor u ah, qubaalatu lqibla, qiblada qaabilitaankeeda, qiblada in loo jeesto. Wax kasta oo khayr oo Ilaahay loogu dhowaano oo cibaado ah oo ajir looga raadsanhayo, waxaa aabbi iyo hooyo iyo ugaas iyo suldaan iyo oday iyo kaaba qabiil u ah qiblada ujeestigeeda. Hadday duca tahay, hadday qur-aan la akrin tahay, hadday kitaab cilmi oo la akrin ee tahay, qof kasta ilaa qibladu cariiri maaha, dadka oo dhan way ku wada filan tahay, makhluuqa oo dhan, bani aadam, gaal iyo muslim, inta adduunyada ku nool haddii loo wada jeesto way ku wada filan. Wax kasto aqbalkeeda iyo thawaabsiinteeda iyo ajirsiinteeda iyo aakhara shafeecad iyo wixii lagu helhayo, waxaa sayid u ah, madax u ah, hogaamiye u ah qiblada qaabilitaankeeda, qubaalatu lqibla, qiblada oo loo jeesto, la wajaho, la qaabilo, la aado. Xadiidka asigana waa xadiis oo xasan darajadiisu biduruqi, markii duruqdiisa la aruuriyo oo lasu keenkeeno, darajatulxasan waa darajada labaad oo saxiixa ku xigta ayuu gaarayaa. Waa lagu camalfalahayaa, waa la daliishanayaa, waa la daliishanaya, waana marfuuc. Xadiidku marfuuc, mawquuf ma aha oo asxaabiga kuma eg ee nabiga loo kor yeelo, marfuuca buy. Marfuuca waa xadiidka oo nabiga loo kor yeelo macnihiisa iyo laftigiisa. Waa aadaabta labaadoo qur-aanka akhriskiisa laga faa'iidaysanayo uu leeyahay oo loo daliishanayo qiblada in loo jeesto. Aadaabta saddexaad oo ee leedahay tilaawatu lqur'aan, qur-aanka akhriskiisa aadaabta, qofka qur-aanka inuu akhriyo doonaya aadaabta iyo asluubta looga baahan yahay ee labaad, assiwaak, waa rumayasho, waa cadayasho, waa ilka buraasho, ilkaa la buraashto luqadda qalaad, ama ilkaha la rumayto ama la cadayto ama wax shiirihaya, basan iyo toon iyo cun, amaa cunto cun amaa ha cunin, ama afkaagu ha doorsanaada amaa yuu doorsanaamin, amaa soomanaa amaa ha soomanin, Ha soomanaanin, amaa geli dambe ha ahaata, amaa geli dambo, amaa habeen, amaa maalin, amaa muqiim, amaa musaafir, xaalo kasta iyo marxalo kasta waa inaa maxaa ku idhaayay haddaad qur-aanka baad akrinaysa walow aaya, hal aayad balaa ka yeelee, adoona cadayanin inaana qur-aanka la akrinin adaabta ka mid maa. Meel uga dhac wey, waa qof Ilaahay meel uga dhacay, waa kalaamullahi. Nadaafad baa loo baahanya, afka iyo sanka iyo meesha qur-aanku soo maraya inuu nadiif ahaado, nadiif inuu ahaado. Asiwaaku cadeesho weeye. Rawa Albukhaari can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: asiwaaka rumayashadu, cadayashadu, madharatun, wuxuu nadiifinayaa, carfin u yahay iyo udgin iyo carfin iyo dhaqitaan iyo nuurid lilfami, afka cadayku. Maxaa yeelay jirkan koro shaambi iyo saabuun iyo biyi iyo ayaa lagu nadiifiyaa oo dhididka iyo uskagka iyo wasaqdii iyo looga zuuliyaa. Imaa afka miya waa in la cadeeyaa haddaa salaad tukanaysa. Waa ka nabigu uu leeyahay: lowlaa maqaafatnii an ashuqa calaa ummatii la amartu siwaaka maca kulli salaatin wa maca kulli wuduu'in, maca kulli salaatin wa wuduu'in. Haddaan ummadda inay inkaaraan i dhibsadaan, i karaahaystaan oo nabigaa nagu waajibiyo oo farduceen nooga dhiga, haddaanan ka baqaynin oo aan u turaynin, mar kasta oo ay weysaysanayaan iyo mar kasta oo ay salaad geli hayaan, waxaan amri lahaa amru wujuub inayna cadayga iyo rumayga ayna ka tagin oo ay cadaysaan. Marka liraxma walirifq iyo naxariis iyo turis iyo dhimrin ayuu nabigu waajib uga dhigi waaye, waa waajib u dhihi waaye, laakiin waa sunno mu'akad oo kal waajib. Labada faa'iido uu leeyahay, afkuu nadiifinaya. Qodobka labaad, xikmadda labaad, marlaatu lirabbi, rabbina uu raalli gelinayaa, uu kaa raalli noqonayaa. Dee waxaa Ilaahay raalli gelinayo wax lagu bedelanayo oo lagu doorsanayo oo lagu bedelanayo ma jirto. Allihii macbuudka ahaa aad u cibaadaysanaysa oo ku abuuray oo ku qiimeeyo, wax kasta kaa sharaf badnaysiye. Ilaahay waa kanuu leey: walaqad karamnaa bani aadam. Wax kasta waxaan ka sarraysiinay oo ka maamusnay oo ka sharaf badnaysiiyey bani aadamka. Bani aadamkuna wuxuu ku yeeshay karaamadaa iyo maamuustaas. Ma bani aadamnimo miya mise waa iimaan iyo islaamnimo? Ilaahay wuxuu leeyay: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ka idinku nasabsan, idinku sharaf badan, idinku qaymo badan, idinku sarreeya waa qofka Alla ka cabsiga la yimaado. Qofku intuu Ilaahay uga dhow yahay, Ilaahay uga cabsanayo, wuxuu Alla ka reebay uu ka fogaanaya, ka dheeraanhaya, wixii aqoon darriya jahli u geeya mooyaane uu xaaraantimeynaya, wuxuu Alla faree u darayna uu fulinayo oo uu sameynaya, qofka kale uu ka nasabsan yahay, uu ka sharaf badan yahay, uu ka qaymo badan yahay, waa ka fiican yahay, waa ka akhyaarsay, Ilaahayna uu ka jeceli. Mardaatu lirabbi, rabbina uu raalli gelinayaa, uu qancinayaa, oo rabbina uu kaaga raalli noqonaya, Allana kuuma caroonhayo, qofka uma caroonaya. Malaa'igtuna saasoo kale maqfiriya, dambi dhaaf. Maxaa yeelay malaa'igtu waxay maaragtay bani aadamku dhibsan, laba malag baa qof kasta garbaha ka saaran oo marra aan faaruqaynin ilaa markuu masquusha galihayo oo dharkiis ka dhigayo oo meeshaa xun uu galihayo mooyaan, suulida baytumey xamaamka, inta kale marra ma faaruqayso. Marka malaa'igtaas qur-aanka qofka markuu aqrinaya afkiisay afka u saari, ilamaa qur-aanku qofkuu aqrinaya malaa'igta uu caloosheeda uu galo. Marka afkaagii oo huurahayo oo shiirahayo oo urihayo, malag inuu afka ku saaray, inkaariya habaar baad ka qaadaysaa, waxba lagama faa'iiday. Afka marka in la nadiifiyo wey, sida dharka iyo maaragtay ee lebiska loo nadiifinaya si ka dara in looga taxadaro wey. Mardaatu lirabbi, rabbina uu raalli gelinayaa. Saxiix weeye xadiidka asaga, rawa Albukhaari waa soo saaray baa leedahay, Bukhaari waa soo saaray. Marka xadiidka waxaan ka qaadanaynaa haddii qur-aan la aqrinayo, haddii salaad la tukanayo, haddii la weysaysanayo.
Caday inuu jeebka kuugu jiro, dhegta inuu kuu saaraado, shaashka iyo xijaabka hoosteeda meesha teleefoonka aad gelinaysid, maalaa yacni iyo xan iyo kutarkuteen iyo catarabaqash iyo waqti lumis iyo wixiga ee xijaabka hoosteeda la gashanaya, cadayga in la gashto weeyaan. Taasaa ajir iyo faa'iido iyo horumar laga helihayaa. Sheeke iyo maalaa yacni iyo maaragtay xan iyo been iyo kutarkuteen iyo waqti lumis, heblaayu dinaceedu maanta cajiin lahaa, heblaayaa halkaa ka macdi, heblaayaa saa samaysay, gurigeedaa saas ahaa iyo salootadeedaa saa aheed iyo jiifkeedaa saas ahaa iyo tii maaragtay iyo kii maaragtay iyo waxaa maalaayacniga ah oo nabigu uu min xusni islaami mari tarku maalaa yacni, waxba aan kuu tareen oo lugooyada maalintii lagu mashquuli lahaa sunnada iyo wixii beri ajir iyo thawaab lagu helihayo, shafaacada nabiga lagu helihayo, qur-aan uu kuugu doodahayo oo Baqari iyo Aalu Cimraan iyo ee kuu shafeecayaan, looyar kuu noqonayaan, ku difaacahayaan oo ku garab joogsanhayaan. Waa inaa maanta lagu dadaalaa oo waqtiga la geliyaa. Warawa Albayhaqi fi Shacab, kitaabkiisa Shacaba wuxuu ku soo saaray oo ku wariyey, wa saxaxahu Albaniyu, Albaanina uu qalinka ku duugo saxiix yeelay, can Samurata ibni Jundub radia allahu canhu. Samura qaala, wuxuu yihi Samura: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka eeba, rasuulka alle wuxuu yidhi: "Dayibuu, udgiya, carfiya, nadiifiya afwaahaku, afyaalkiina, afafkiina, bisiwaaki, caday ku nadiifiya, caday ha lagu nadiifiyo. Fa innahaa, afafki, uruqu lqur'aani, waa dhabbihii qur-aanku uu ka galahay kana soo baxaya, waa waddadii, waa jidkii, waa roodkii qur-aanku uu marahayo oo ka galahayo weeye. Meelaa nadiif ee marka aayad Ilaahay iyo ismi Ilaahay ha ku soo qaadin, ka fogee, ka ilaali. Adigoo makaan masquul shiiraysa oo wasaq leh, alla dhaqay, la kaliin gareene, daawo iyo wixii aad carfisa lagu daadin ma rabti inaad isticmaasho. Sinkii wasaqaysa weji inaad ku dhaqati ma rabti. Koob wasaqaysa inaad wax ku cabti, wax ku cunti ma rabti. Qaado wasaqaysa, kalaamkii Ilaahay oo qadiim oo azali seed ugu quuraysaa weeye. Marka af wasaq leh oo huuro leh oo shiiraya oo tubaako iyo sigaar iyo toon iyo basal iyo cunto la cuno oo ilka oo dhan ku dhooban oo saaran oo mirir ah shiiraysa, seed ugu quuraysaa? Xaashaa lilah. Fa inahaa ayadu turuqu lqur'aani, qur-aanku waa, fa inahaa afku turuqu lqur'aani, qur-aanka waddadiisii wey uu qur-aanku soo maray. Marka ha laga fogaado wey, ha la nadiifiyo. Dayibuu, carfiya oo wanaajiya oo nadiifiya oo udgiya afwaahaku, afyaalkiina, bisiwaaki, caday. Fa inahaa afafkii turuqu lqur'aani wey, qur-aanka waddadiisii wey, waa jidkuu soo marahaya. Waddankan aan joogna waa arag, jidadka markaasa baabuur baa lagu dhaqaa oo lagu xaaqaa, uskag yar iyo wasaq yar looma ogola laamiyaalka. Ka waran kalaamullaahi jidkiisana, ka warran marka in la wasaqayo. Xadiidka asaga waa xadiis oo saxiix oo Imaam Bayhaqi fi Shacab uu ku soo saaray fi saxiix, fi jamci saxiix, waa xadiis oo saxiixa weeye. Qodobka afraad, atartiil weeye. Qur-aanka markii la akrinaya tartiib kala dhigdhigis, xarf waa inaad xaraf kale aad ku saminin, aad ku bedelin mawduucii loogu talagalay waa inaad dhigtaa, waa inaad khilaafsiinin. Hadduu shidkiisa yahay, hadduu madkiisa yahay, hadduu waqafkiisa uu yahay, hadduu qunnihiisa uu yahay, wixii loogu talagalay oo cilmu qiraa'aad uu ugu talagalay iyo siday axaadiista ay fanni u leeyihiin, Arbaciin uga bilow ilaa Bukhaariga, Ayuu Qur-aankuna cilmu qiraa'aad u leeyahy, axkaamu u leeyahy iyo shuruud barasho u baahan, laga bilaabo Hidaayat Mustahiid ilaa Shaatibi. Fanni dhan oo barasho u baahan baa jira in la barto. Kaan baa Qur-aanka sidii loogu talagalay u akrin karo, sida caadada iyo dhaqanka iyo maaragtay looma rabo. Atartiibu weeyaan in la kala tartiibiyo, la kala saar saaro, la isku qasin, xaraf kastana meeshii loogu talagalay la dhigo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyihi: waratil ilqur'aana tartiilan. Qur-aanka kala dhigdhig, fasli, kala caddee, xaraf kasta caddee, kiliir ka dhig, bannaanka soo dhig, madmadow iyo shubi iyo maanta jejebis iyo ha la imaanin. Nabi Muxamedow, nabigeena asaali annaga intee joognaa? Alqur'aana qur'aan ama qof kasta oo maaragtay akrin hayaa lagu wadaa. Rawa Albukhaari can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana Rasul lah sal allau alayh wasalam. Waa inaad u fiirsataa Qur-aanka markaad akrinayso, waa inaad u kuur gashaa macnihiisa, ku dhawaaqadiisa, shidkiisa, madkiisa, qunihiisa, xuruufta, xuruufa qalqala la yiraa iyo tan maaragtay aan qalqalada ahayn, tafqiim, inaa maaragtay mid kastaba aad meeshiisii aad dhigtin wey, macnihiisana aad tadabburta. Waa kan uu Ilaahay leeyahy: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Miyayna Qur-aanka ku raaxaysanaynin? Miyayna u kuurgalaynin? Miyayna u fiirsanaynin? Miyayna u dhabaganaynin macaanidiisa iyo balaaqadii iyo xikmada iyo waxa uu ka hadlahay? Walaa malag walaa nabi walaa qof bani aadama midna uuna suubin karaynin, la imaan karin. Am calaa quluubi aqfaaluha, amaa qalbiyaalkooda dabool iyo ninkax miyaa saaran? Qalbiga miyay ka daboolan yihiin oo meeshii tadaburk iyo wixii uu ka geli lahaa dabool maa ka saaran? Ma jufan tahay? Ma xiran tahay? Maxaa ku dhacay wey? Ugu istaageen, u ooyeynin, ugu khushuucaynin, ugu raaxaysanaynin, way uga hurdoonayaan, uga cajisayaan, ugu dhaqmaynin intaba macna. Rawa Albukhaariyu can Abi Hurayrata ana Rasul sal alay wasalam qaala, rasuulku wuxuu yihi sal Allahu alayh wasalam: laysa iga mid maa, ummadayda ka mid maa, minaa naga mid maa, nagama tirsano, mana soo geli haya, mana sheegan haya, ma igu abtirsanhaya, ma ii nisba sheeganhaya, man lam yataqana bilqur'aan, qofkaana Qur-aanka ku heesin, aanan ku tajwiidinin. Taqaniga luqadda Carabiga hees baa la yidhaha. Marka hees caadi a lagama wade e yataqana bilqur'aani, aan Qur-aanka ku soodeenin, aanan qurxinin, aanan ku tajwiidinin, tajwiid aanan ku akrinin, cod quruxsan oo raxmad Ilaahay ay ku soo degto, qofkaa markuu akrinayo malaa'igtoo dhan ay isugu timaado ee dhagaysato, dadka ee hurdadii iyo cajiska iyo lulmada iyo ee kaga kaca, cajisku kaga kaca, ee ku daalbeelaan oo firfircooni iyo fahmi iyo nashaaqo ee ka helaan. Qofna markuu Qur-aanka akrinayo hurdaa ku qabanaysa, waa daalaysaa. Qofna cajiskii iyo hurdadii iyo wixii ku hayay iyo kor xanuunkii oo dhan baa kaa tirtirmahay. Laysa minaa, naga mid maaha, caqiidadanaga iyo dariiqanaga iyo jidkanaga muuna marin, muuna qaadanin, man lam yataqana, qofkaana qurxinin, aanan ku soodeenin, bilqur'aani, biqiraa'ati alqur'aani, Qur-aanka akhriskiisa. Oo fiirso xadiidka asaga, waa xadiid oo asaguna maaragtay saxiixa weeyaan. Ka shara atilaawatu waa lee bikhushuucin, si khushuuc oo degan oo isbahaan bihin ah, waa in oo maaragtay wixi dhaqdhaqaaq iyo wixi iyo mashquul iyo meelo kale iyo oo tadabbur iyo khushuuc iyo tadallul uu ku jiro, waa inuu qofku Qur-aanka alaabtiisa yaa ka mid tahay akhriskiisa.
Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuuna: qul waxaad tidhaah, aaminuu, rumeeya reer Bani Israa'iil iyo gaaladii, amaa qof kasta bihi qur-aankii rumeeya oo ku dhaqma oo ku camal fala lafsan wa macnan, ow laa tu'minuu, ama ha rumeynina. Ina aladiina, jamaacadii, kooxdii, uutuu lcilma, cilmiga la siiyey, oo min qablihi, min qabli lqur'aan ama min qablihi, nabiga horti ama qur-aankeenna horti oo ummadihii hore oo naga horreeyey, ambiyooyinkii hore iyo idaa yutlaa, markii la aqriyo, calayhim dushooda, calayhim dushooda lagu akriya qur-aanka, markii lagu dul akriyo ama salaad lagu tujinayo ama lagu dul dareerihane ama agtoodaba lagu akrinhayo oo ay maqlihayaan, yakhiruuna, way dhacahayeen, lil adqaani, lafgareed, meesha labada daan laftoodu oo isugu yimaado oo garka xagga hore meesha ugu horeysaa layahay adqaan, lafgareed, oo garka labadiisa lafood uu ku dhammaado isugu yimaado xagga hoose yaa adqaan la yidhaah. Yakhiruuna, way hooban jireen, way daadan jireen, lil adqaani, gargar, lafgareed iyo weji weji iyo sansan, lafgareed bay u daadan jireen, sujada xaala kownii sujada saajidiina, ayagoo sujuud iyo wixlag la hoobanayo oo la daadanaya. Sujuud bay la daadan jireen oo lafgareed bilaa kontarool la-aan, bilaa wix la-aan bay daadan jireen markii qur-aan lagu dul akriyo, say ugu khushuucayaan, say ugu tadabburayaan. Wayaquuluuna, waxay odhan jireen: subxaana, waxaa hufan oo tahiran oo nusqaaniya ceeb iyo shirki iyo meel uga dhac ka sarreeya ka nasahan, rabbinaa, rabbiganagi, khaaliqanagi. In kaana wacdahu, in kaana wacdu rabbinaa lamafcuula. Inahu shan ama in kaana wuxuu ahaaday wacdu rabbinaa, rabbiganaga goodigiisa iyo waciidkiisa iyo yabohiisu, la mafcuulan, kii la falay. Ilaahay wixii uu ballan qaaday oo uu soo bandhigay, uu sheegay, ma guuyeelhayo, ma baajinhayo, uu fulinhayaa. In kaana wacdu rabbinaa, rabbiganaga yabohiisa iyo waciidkiisu wuxuu ahaaday lamafcuulan, kii falhayo oo fulinhayo. Wayakhruuna, way daadanayaan, lil adqaani, lafgareed iyaa u daadanayaa, yabkuuna, iyaga oo booyhayo, ooyhayo. Wayaziidum, qur-aankaas wuxuu u siyaadinayaa amaa daadashadaas khushuucan, khushuuc iyo tadabbur iyo khuduuc ayuu u siyaadinhayaa, ayuu u kordhinhayaa, u badinhayaa. Saasay ahaayeen. Marka qur-aanka markii la akrinhaya, khushuuc iyo tadabbur iyo wixi iyo isbeddel inuu qofka ka muuqdo oo laga arkaa la rabaa, uu saameeyo. Shicir iyo hees camal iyo buraanbur camal in laysaga akriya ma ah oo qofka saameynay. Warawaa Ibnu Maajah wasaxaxu Alalbaniyu can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhu ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: ina min axsani innaasi sawtan bilqur'aani, dadka ka ugu cod quruxsan, ugu cod wanaagsan, sawtan min jihati sawt, xagga codka, bilqur'aani, qur-aanka uu ku soodeeyo, uu ku dhawaaqo, alladii qofkii weeyaan amaa dadkii weeye, idaa samictahu, markaad maqashay, yaqra'u, asagoo akrinaya, ra'ayta, aad arkaysid, aad u jeedaysid, annahu asagu yaksha Allah, qof Ilaahay ka cabsanayo, Allah ka cabsanayo inuu yahay aad arkaysid ama aad ka galaysid. Idaa samictahu, markaad aragto qofka qur-aanka akrinhayo, yaqra'u, asaga oo akrinhaya aad maqashid, idaa samictahu, markaad maqashid oo aad dhegaysatid, yaqra'u, asaga oo akrinhaya, ra'ayta, waxaad ogaanaysaa, ey calimta ama ra'ayta, waxaad arkaysaa, labada waa lagu fasiraya, annahu qofka qur-aanka akrinayo oo ku soodeenhayo, yaqsha Allah, qof Ilaahay ka baqayo, Ilaahay cabsidiis ee ku jirta inay taad garanaysaa oo fahmaysaa, waad ka ogaanaysaa qof cabsi Ilaahay ee ku tallaalanta ku beeran tahay inuu yahay.
Qur-aan akhriskiisa iyo qaabkiisa, codkiisa iyo taagnidiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo dareenkiisaad ka dheehanaysaa oo ka fahmaysaa. Ina min axsani innaas, dadka ka ugu quruxsan, ugu wanaagsan, sawtan, xagga codka, bilqur'aani, qur-aanka lagu soodeeya, alladii qofkii wey idaa samictahu, markaad maqashid, yaqra'u, asagoo akrinaya, ra'ayta, aad ogaanaysa ama aad arkaysa, annahu asagu yaksha Allah, alla weyne inuu ka cabsanaya, cabsi alle inay ku jirto. Marka qodka qur-aanka in markii la akrihayo cod quruxsan oo macaan, hadduu xataa leen inuu iska raadiyo wey, isku daya, wax kasta waa la keeni karaa. Haddaan u dhalanin sheekhow ka wara qaaraa ku leh, wax loo dhashay ma jirtee, waa baraatis iyo iska keenid wey, barasho wey, yaa wax kasta ku imaanaya. Kan lixaad oo aadaabu tilaawata qur-aanka mid al-ikhlaas wey, in la saafi yeelo, in la barax tiro, in la kilin gareeyo, in la nadiifiyo fi lqiraa'ati, qiraa'ada, qur-aanka akhriskiisa ikhlaas in lala yimaada adaabta ka mid, istustus iyo ha lagaa sheegi iyo dhaqaalo ku raadsan iyo jaamacad adduunyo ku hel iyo magac ku hel iyo adduunyada caam aad ka noqotid iyo meel kasta ha lagaa soo daayo iyo waa inaana kaa yahay ikhlaas, waa inay qofka ka tahay Ilaahay darti. Rawa nisaa'iy wa saxaxahu Albaniy can Abi Umaamata radia allahu canhu ana nabiy sal alay waslam qaala, nabigu wuxuu yihi: ina Allaha Eebe tacaalaa sarreeyey laa yaqbalu, Ilaahay ma sawaabsiiyo, Ilaahay kama aqbala bedel iyo khayr iyo adduunye aakhara midna. Adduunya waxay tahay ma malaha, aakhare Ilaahay agtiisa waxba kuma yeelanayo, waxba kama qaadayo. Min alcamali, camalka, camal oo dhan, ama qur-aan ha ahaada, ama salaad ha ahaada, ama xaj ha ahaada, ama cumro ha ahaada, ama waxaad sadaqaysatay, ama jihaadu fii sabiili illahi, Ilaahay ma yeelahayo, ma aqbalayo, ma qaabilahayo. Min alcamali, camal, acmaasha la qabanaya, shaqooyinka la qabanaya oo Ilaahay uu noo abuuray, wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun, ilaa maa kaana khaalisan, wixii u qalmo, u suubada, gooni u ah, gaar u ah, saafi u ah alla mooyaan, oo Ilaahay darti loo sameeyo, ujeedda kaliya, qarar kaliya, wax kale iyo dabin kale uuna ku hoos jirin, u qarsooneen, oo wabtuqiya bihi wajhullah, wajhu Ilaahay, ridihiisa iyo wejigiisa iyo daatadiisa iyo wejigiisa in lala kulmo, oo Ilaahay wejigiisa aan lagaa qarini, Ilaahay uu asxaabu shimaal uuna kaa dhigin, wejiga Ilaahay aanan arki waayin, wixii hadhow wejiga Ilaahay lagu seegahayo oo aan lagu arkaynin in laga fogaado wey, oo wejiga Ilaahay kaa qarinhayo aad ku waayeysid. Ilaa maakii mooyaan unbuu Ilaahay aqbalayaa kaana ahaaday khaalisan, kii u suubado oo gaara oo gooni u ah, oo cidna lala wadaajinin, lala sheergaraynin, bihi alle, oo wabtuqiya lagu raadinayo oo loola dan leeyahay oo lagu baadigoobayo oo lagu dalbayo, lagu baadigoobayo bihi shayga camalkaa wajhu Ilaahay, ridihiisa, Ilaahay wejigiisa in lagu gaaro oo lagu helo, kaan buu Ilaahay aqbalahayaa. Marka camal aan khaalis ahay, inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa weeye, ma aqbalay. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu yihi: wamaa umiruu, lama farin reer Bani Israa'iil ama Islaam mu'miniinta bani aadamka, wax kale looma sameyn, wax kale looma dirsanin, wax kale lagama sugihayo, wax kale lagalama xisaabtamihayo, ilaa liyacbudu llah, alla inay waxidaan oo alla keliga caabudaan oo cibaadada u gaar yeelaan mooy, u gooni yeelaan, mukhlisiin, ayagoo u saafiyeenee u barax tirihaya, lahu eeba addiina, diintiisa, cid kale waa inaynan la wadaajinin, walaa jinsi walaa insi walaa jinni walaa malag walaa malaa'ig walaa nabi walaa rasuul, cidna waa in lala wadaajinin. Saasaa aakhare Ilaahay ridiisa iyo raxmaddiisa iyo jannadiisa iyo asxaabu yamiinna lagu noqonhaya, kitaabkana midigta lagaa siinaya, laga guddoonsiinaya. Markaasuu ku sifoobaya xadiidkii Cuthmaan ibnu Cafaan: khayrukum man callama alqur'aan, man tacallama alqur'aana wa callamahu nnaas.
Ka idinku khayr badan, idinku sharaf badan waa qofka Qur-aanka bartay, wuxuu bartay la fadhiisano oo dadkana sii baro oo sii gudbiyo. Kaasaa idinku khayr badan oo idinku sharaf badan oo idinku sarreeya. Waa inaana riyo iyo istustus iyo ujeeddo kani iyo adduunye iyo wax kani iyo waa inayna ujeeddadiis iyo business iyo waa inaana ahayn amaa ku qaraabasho. Kan toddobaad ee aadaabu tilaawati alqur'aan ka mid adducaa weeye cinda alqur'aani. Qur-aanka markii la akhristo ama la akhrinayo agteeda ama lasoo khatimo, aadaabta waxaa ka mida in la duceysto, Alla la baryo, wixii xuna Ilaahay laga mangalo. Rawaa Muslim can Xudayfata bnu Yamaani annahu Xudayfa sallaa uu tukaday khalfa nabiy, nabiga dibtiisa gadaashiisa ayuu ku tukaday salaad qiyaama leyl, salaad oo qiyaamu leyl ah ayuu nabiga gadaashiisa ku tukaday, ku xidhay oo nabigaa imaam aha calayhi salaatu wasalaam. Faqara'a wuu akhriyay bilbaqara, nabigu suuratu baqara uu akhriyay ku furfurtay, wanisaa'i suuratu nisana uu akhriyay, wa Aala Cimraanna uu akhriyay. Hal rakcad inuu ku akhriyaa dhici karta saddexda suuradoodba. Maya, salaadii habeenkaa uu tukaday oo dhan ayuu saddexdaas suuradood ku tukaday. Annaga saddexdaa haddiiba lagu dhammeeyo, magaalo dhanba waa laga qaxayaa, waa laga kala haadahayaa. Cid u samraysa, cid u adkeysanaysa mal, waa lagu karaahaysan, waa laga kala carari, masaajidkaa u damba lama soo aadayo. Kulamaa mara, mar alla markuu soo maray rasuulku biaayatin aayad, fiihaa aayaddaas raxmatun raxmad ka sheekeynayso, sa'ala Ilaahay buu bari jiray, carabiguu ku baryay. Allahuma actinaa buu dhihi jiray, allahuma rabbanaa aatinaa fi dunya xasanata wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Ha, saasuu dhihi jiray, Ilaahay buu bari jiray. Aayadoo raxmad ka sheekeynaysa uu soo maray, Ilaahay buu weydiisan jiray raxmaddaas. Raxmatan fiiha ilaa mara, kulamaa waqti kasta mara uu soo mara biaayatin aayad, fiiha aayadnaba raxmatun raxmad ee ku jirto. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaau waraxmatu lilmu'miniin, allahuma arxamna oo kaluu dhihi jiray. Raxmatna sa'ala uu weydiisan jiray oo aayatan aayad hadduu soo mara fiiha aayaddaaba cadaabun cadaab ka sheekeynaysa iyo naar, istacaada allaahuma najinaa buu dhihi jiray, allahuma qinaa cadaaba annaar. Ilaahay buu ka magangeli jiray, ilaahuna kala foge, ilaahuna kala ilaali, saasuu dhihi jiray. Ilaahay buu ka magangeli jiray sharteeda cadaabkaas. Aadaabta marka qofka Qur-aanka akrinaya, ama salaad dhexdeeda ha ahaato ama awsee salaad ha ahaato, waa inuu haddii aayad raxmada kusoo toosana Ilaahay waa inuu naxariistaa, uu weydiistaa. Haddii aayatu cadaab uu soo marana waa inuu istaagaa oo yuu hore uga sii soconina, Ilaahay inuu ka badbaadiya, ka najeeya uu Ilaahay weydiista. Qodobka sideedaad oo aadaabu maalinta tilaawati Qur'aan ka mid, yustaxabu waxaa la sunneeyey anlaa yakhtima inuuna khatimin alqur'aana Qur-aanka fii aktara wax ka badan min 40 yooman, 40 maalmood, min suurati alfaatixa ilaa suurati annaas. 40 beri ka badan waa inay ugu badnaan 40 waa inay kugu dhaafin inaad awal iyo aakhir aad dhammaysid. Inay bil iyo 40 iyo dhowr maalmood iyo bilooyin iyo kugu qaada adoona Qur-aan khatimin intaa soo bilaabtay, da'biga qofka mu'minkaa muslimkaa looga baahanya loo dirsaday oo laga filahaya ma aha. Shaqadiisii waa gefay wey. Ugu badnaan 40 iyo wixii ka yar waa inuu ku dhammeeya awal iyo aakhir. Fa fi saxiixayni Muslim iyo Bukhaari ana nabi sal alay waslam qaala, nabigu wuxuu li Cabdullaahi bni Camr ibni Caas, wuxuu u yidhi: iqra, akhri Cabdullaahi ow, alqur'aana Qur-aanka akhri, fii kulli shahrin bil kasta, 30-ka beri ama 29-ka beri awal iyo aakhir waa inaad ku dhammaysaa, ku khatim. Iqra, akhri, fii 20 leylatan, 40 maalmood ama 40 habeenna ku khatim awal iyo aakhir 30-ka juz. Iqra, akhri, fii 10 ama 10 beri, maalintiiba waa inaad 3 juz waa inaad akhrisaa, ama 10 beri waa inaad ku khatimtaa awal iyo aakhir.
Iqra, akhri, fii sabcin, amaa toddobaad waa inaad ku khatimtaa, toddobaad, 7 beri, hal wiig, hal usbuuc waa inaad ku khatimtaa. Walaa tazid calaa dalik, intaa ha ka ziyaadinin oo yacni hoos ha uga dhici weeyaan, hoos ha uga dhicin. Laakiin riwaayad kalea caddaynaysa oo 3 beri hoos ha ka marin, ugu dambeyn 3 beri waa inaa maalintiiba 10 juz aan akhrisaa. Laakiin 2 beri baan Qur-aan ku dhammaynaya ama hal maalin lama ogola. Hadan ka hadan shicru. Nin asxaabi baa wuxuu yidhi: aniga maalintiiba waa dhammeeya, ama markaasuuna ma ku heestaa hees miyaa? Seen maalin iyo 2 maalin ugu dhammeynaysaa? Shicir miyaa kaasu? Gobay miyaa? Ha, 3 maalin ka yar inaad ku dhammaysid lama ogola. 40 maalmood ka badanna inuu kugu qaato lama ogolo. Ugu badnaan 40, ugu yaraana, ugu hooseenna 3, saddexa ka hoos marini 3 beri. Walaa tazid calaa dalik, intaa ha ka nusqaamina oo hoosa uga dhigin. Xadiiskaasina waa muttafaqu caleyh weeye, Muslim iyo Bukhaari baa soo saaray. Wa cinda Turmudi waxasanahu Albaniyu can Ibni Cumar marfuucan, Cabdullahi ibni Cumar xadiisuu soo saaray oo marfuuca. Nabigu wuxuu leey: iqra, aqri alqur'aana, qur'aanka, Cabdullahi ibni Cumarow, fii 40, 40 maalmood qur-aanka ku dhammee. 40 maalmood yuuna kugu dabamari oo yuuna ku dhaafin, yuuna kugu dhaafin. 40 ku dhammee ugu bannaan, ugu yaraana 3 maalmood. Haa, 3 iyo 40 intii u dhaxayso yaad ku dhammeen kartaa, awal iyo aakhir. Iqra, aqri alqur'aana, qur'aanka, fii 40. Aadaabta qur-aanka loo akhriyaya warkaas. Diintu waxay dhaafta male, rasuulkeenna wuxuu reeba male, wax kasta uu noo dhammaystiray. Ee ciddii ka faa'iidaysanaysa iyo kuwii ka faa'iidaysta, Allaha noo kas, Allaha nagu tar. Ka sagaalaad waa aadaabu tilaawati alqur'aan ka mid ah alikhlaasu wey cinda tacalumihi. Markaad dadka baraysa, ikhlaas waa inuu kaa ahaada, niyo saafi ah iyo Ilaahay darti. Haddii qofka markaa wax loo garto, alxamdulilahi, falilaahi alxamdu. Qur-aankii wax lagu qaad waa xaaraanna waa layidhi, waa xalaalna waa layidhi, labadaba waa layidhi. Laakiin in lagu korkortamo, hadduu qofku shaqo kala haynin, camal kala haynin, hadduu asaga shaqo iyo xamaal iska aadana, ilmahaas cid wax baraysa ayna jirin, qur-aan la-aan iyo diin la-aan ku dhacayso, wuxuu biilkiisa iyo wixigiisa uu isaga bixiyo, biilashiisa inuu ka qaato oo la siiyo waa muhiim wey. Laakiin inuu korkortamo sidii badeecadii, intaa haddaan la bixinayna, aniga maya, meeshaa rabtaan geesta, aniga intaa ku dhigi mahay, ma yeelahay, taa ayada qur-aanka may. Laakiin ruqyada iyo waxyaalaha cilaajka la yidhaah ayada waa okay, oo xadiiska Abaa Saciid Alkhudri ee 30-ka neef ee ariga la siiyaa loo daliishada, way bannaan leedahay. Laakiin qur-aankase maya. Qaar waxay leeyihin waaba xaaraan ba. Waxay leeyihin: ina aladiina yashtaruuna bicahdillahi wa iimaanihim thamana qaliila ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi laakhirati walahum cadaabun aliim. Iyo maaragtay iyo u daliishadaan oo sida Abu Xaniifiya waa xaaraan bay leeyihin qur-aankii wax lagu qaato. Haddii markaa wax loo garto mooy inuu iibsado kalaamka Ilaahay, diinta Ilaahay, dhaqankii asxaabta iyo nabiguna midna kumay qaadanaynin. Cinda tacalumihi, marka uu maadne baranaya oo naftiisa u baranaya, ikhlaas waa inay ka tahay, waa inuu ujeedniya dan uuna qofku wadanin uu qur-aankan u baranhay, aad ku taajirta oo aad ku macaashta oo magac iyo wixii aad ku yeelatay mansab waa inay ka ahayn. Wa tacliimihi, markuu wax barihayana, uu dad barihaya, markii hore asagaa baranaya iyo markuu wax barihaya labadaba ikhlaas waa inay ka tahay. Iyo wa tilaawati, markuu asagu caadi uu isaga akhrisanaya, markuu baranayayna maa, markuu dad wax barahayna maa, markuu caadi wax uu isaga akhrisanaya, ikhlaas waa inay ka tahay. Rawaa Muslim fii saxiixi can Sulaymaan ibnu Yasaar qaala, wuxuu lehy Sulaymaan: tafaraqa annaasu, dadkii baa ka kala dareeray, ka kala cararay, can Abi Hureyra, can xawli Abi Hureyra, Abu Hureyra hareerihiisa, dhinacyihiisa dadkii la fadhiyaa ka kala yaacay oo wax ka dhegaysto oo wax ka barto ayuu Abu Hureyra waayey. Dadkii baa ka kala yaacay.
Waagaasay saas aheeda maanta ka waran. Radia Allahu canhu. Faqaala lahu, faqaala wuxuu yihi laha isaga Naatil ibnu Qays, nin la yidhaha ahli Shaam, reer Shaam ah oo Naatil ibnu Qays la yidhaah, ayaa lahu Abu Hureyre wuxuu u yidhi: ayuha sheekhu, sheekh yahow, duq yahow. Sheekha qofka duqana waa la yidhaha, eedaada waa yeelka. Ayuha sheekhu, duq yahow, Abu Hureyre uu ku wadaa Naatil, xadithnaa, waxaad nooga warantaa, nooga sheekeysaa xadiida, xadiidkaasoo samicta waad dhegaysato horey aad uga maqashay min Rasuulillahi, ma nooga sheekee sala Allahu calayh wasalam. Qaala wuxuu yidhi Abu Hureyra: nacam, nacam, waan kaaga sheekeynayaa xadiidka nabiga horey uga maqlay. Samictu, waan maqlay rasul sal alay wasalam, rasuulkaan ka maqlay sal Allahu alay wasalam, yaquulu isagoo leh oo odhanayo oo leh waan maqlay hadda kahor: ina awala annaasi, dadka ka ugu horreeya, yuqdaa la xukminaya, maxkamadda la soo saaraya, xukunka lagu ridahaya, Ilaahay uu xukminaya, maxkamadda uu soo saaraya, la soo istaajinaya qiyaamaha, yoomal qiyaamad maadna la is abaal marinaya, oo qofka wuxuu qof kasta wuxuu shaqaystay, kii shar shaqaystay iyo kii khayr shaqaystay, shahaadada la guddoonsiinaya. Caleyhi dushiisa rajulu, nin baa ugu horreeya la keenaya, lasoo xaadirinaya, ustushida, shahiidoobay, shahiidnimo ku dhintay, dagaal gaalo, mujaahidnimo ku dhintay, asagoo gaalo la dagaalamaya, kaasaa kow la keenaya Ilaahay hortiisa, maxkamad lasoo istaajinaya. Fa uutiya bihi, ninkii waa la keenayaa shahiidka ahaa. Fa carafahu, Ilaahay uu xasuusinaya, uu usoo bandhigayaa, uu garansiinayaa, waa u soo bandhigayaa nicamahu, nicmooyinkuu Ilaahay uu siiyey, hadday caafimaad tahay, hadday owlaad tahay, hadday cilmi ay tahay, hadday xoolo tahay, hadday karti tahay, hadday aqli tahay, hadday xikmo kale tahay. Fa carafahu, Ilaahay uu aqoonsiinayaa nicamahu, nicmadii uu galay, nicmada iyo nicmada iyo nicmada iyo abaalka iyo waxaas iyo waxaa ma ku siiyuu leeyahy. Fa carafaha, uu qoranayaa, nacam buu leeyahy, wuu aqoonsanayaa, wixii oo dhan hortiisaa la keenahayaa ayadoo tafatiran. Qaala wuxuu yidhi markuu aqoonsado uu qorto: nacam, waxaan oo dhan waad ii suubisay Allo, waad i siisay bedel la'aan. Qaala Alle wuxuu odhanayaa: famaa camilta, maxaad ku qabatay, maxaad ku suubisay fiihaa nicmadan, inteed geysay, maxaad ku samaysay? Qaala ninkii wuxuu odhanayaa: qaataltu, waan dagaalamay, fiika, Ilaahu adi sababtaadaa la ii dilay oo naf iyo xoolaba an ku baaba oo ku waay, diintaada iyo tawxiidkaaga anoo kor yeelahaya yaan u dagaalamay, xataa intii baan dagaalamahay oo dagaalka waday ustushidtu, aan shahiidoobo oo shahiid aan ku dhinto oo gaal uu idilo anoo sababtaada u dagaalamahay. Qaala Alle wuxuu odhanayaa: kadabta, been baad sheegtay iyo qurun iyo wasaq, beenaalaa tahay. Ee anaa kuu sheegi waxaad u dagaalamtoo laguu dilay oo aad meesha u tagtay. Walaakinaka adigu qaatalta, waxaad u dagaalamtay oo u dhimatay oo laguu dilay lian yuqaala, in lagu yidhaah, dadku inay ku yidhaahdaan xari jariyun, waa dhiirane, waa haliyey, waa geesi. Jariyun waa haliyey wey, waa geesi wey, ha lagu yidhaah, taallaha lagu dhiso, garaada ha lagu siiyo, mishaarka iyo dhaqaalaha ha laguu badiyo, taariikha kaa hadha buuga lagaa qoro. Yaad u dagaalamaysa oo laguu dilay lian yuqaala, in lagu yidhaah waad u dagaalamaysa jariyun, waa geesi, waa shujaac. Faqad qiila, waana lagu yiri, waa lagu soo yiri, wixii aad raadinaysay waad heshay, waa lagu soo dhahay. Uma umira, waxaa amar lagu bixinayaa oo amar lagu bixinaya, Alla ku bixinayaa, bihi, ninkii asaga ahaa in naarta loo kaxeeyo, naarta lagu tuuro. Fa xusiba, waa lagu jiidahayaa intii weliba la jiifiya, yaa calaa wajhi, sidii baktigii yaa weji weji yaa dhulka loogu jiidaya, qarararaf, inta caloosha beerka loo saaray, carada loo saaray iyo wejiga yaa dhulka lagu jiidayaa, xataa intii baa la jiidaya, ulqiya, lagu gamo oo lagu rida fi naar, naarta lagu tuura. Nacuudu billaah. Maxaa yeelay ikhlaas baana yaana jirin. Xataa intii baa dhulka lagu jiidayaa weji weji, Xusiba ee yujaru la jiidaya calaa wajhi weji weji loogu jiidayaa xataa ulqa intii lagu rido fi naari naarta. Waa kii koobaad, waana kii ugu raja fiicna acmaasha la qab mujaahid. Warajulu nin weeye ka labaad tacallama bartay alcilma cilmiga bartay, wa callamahu cilmigii uu bartay dadkii uu sii baray uu sii gudbiyey, wa qara'a alqur'aan qur-aankii uu xafiday, qur-aankii uu bartay, qur-aankiina wuu bartay, cilmigiina uu bartay, dadna wuu sii baray, uu sii gudbiyey cilmigii iyo qur-aankii. Fa uutiya bihi asagana waa la keenahayaa. Fa carafahu ilaahay wuu aqoonsiinayaa, wuu dareensiinayaa, wuu xasuusinayaa, waa u soo bandhigayaa nicamahu nicmadii uu siiyey uu ku galladay. Carafaha wuu aqoonsanayaa, wuu qoranayaa. Allayla waad isiisay nicmada, adaa ii sahal, adaa ii fahamsiiyey, caqli iyo maskaxdi iyo wixii aan ku fahmay iyo waktiga aan ku bartay, ilaahu adaa ii fududeeyey, adaa i siiyey, adaa ii gartunay. Wuu qoranaya, wuu qoranayaa. Qaala wuxuu odhanayaa alle: famaa camilta? Cilmigii iyo qur-aankii aad baratay aan ku baray, aan kuu sahlay, aan kuu fududeeyey, wakti aan ku siiyey, maxaad ku qabatay? Maxaad ku suubisay? Maxaad ku samaysay fiihaa qur-aankii iyo cilmigii aad baratay? Qaala wuxuu yidhi: tacallamtu alcilma, ilaahay oo cilmigaan bartay, marka hore cilmigii baan bartay, wa callamtu maanan la fadhiisanine, lama bakeenine, waan sii gudbiye oo dadkaan baray, waan gudbiye oo dadkaan baray. Arday badan ayaa wax baray oo xifdiyey oo u faa'iideeyey dad badan. Wa qara'tu waan akhriyay fiika liajliga adi darta alqur'aana qur-aankiina adi dartaa baan u bartay, ujeeddo kaliya wax kale uma baran. Qaala eebba wuxuu odhanayaa alle: kadabta, been baad sheegtay, waad ka been sheegtay. Walaakinaka adigu tacallamta waxaad u baratay alcilma cilmiga liyuqaala in lagu dhaho oo lagu yidhaah caalimun caalim weeye, waa mufti weeye, waa caalim ha lagu yidhaah. Yaad u baranaysa caalim ha lagugu sheego, ha lagugu yeedho. Wa qara'ta alqur'aana qur-aankana waad xafidtay, waad baratay, waad akhrisay liyuqaala in lagugu yeedho oo lagu yidhaah huwa qaari, waa maahir weeye, waa xaafid weeye ha lagu yidhaah yaad u baranaysa. Faqad qiila waana lagu soo yiri, jaaniskaa waa soo qaadatay iyo waktigaa fursaddaas. Uma umira asagana waa la amrayaa, fa xusiba waa la jiidayaa calaa wajhi weji weji yaa dhulka loogu jiidahayaa xataa ulqiya ilamaa lagu rido lagu tuuro fi naari naar, acaadana allahu minha, ilaahay ha naga kor yeelay. Waxaasoo dhan dhibka oo dhan maxaa keenay? Ikhlaas la'aanta, ikhlaas xumada yaa waxan oo dhan sabab u ah. Ka saddexaad asagana waa kii ugu roonaa macallin iyo xaafid qur'aan iyo caalim iyo 24 saac khudba aqri, kitaab aqri, dersi aqri, wacdi wareeg, state yaa country to country, state to state, qaarad to qaarad ka dhac, dadka wacyigeli. Ikhlaas hadduu meesha ka baxaya maxaa ka dambeeya natiijada iyo future-ka? Maa waxaan u jeedna caawa. Warajulu nin weeye ka saddexaad wasac Allah ilaahay wuu waasiciyo wuu siiye maalan caleyhi dushiisa, ilaahay wuu waasiciye caleyhi dushiisa xoolo, nicmo adduunyo noocyadeeda kala duwan. Wa actaahu alle uu siiye, uu ku maneestay, uu ku galladeestay min ansaafi almaali, min anwaaci almaali, maalka noocyihiisa kala duwan, haddee lacag tahay, haddee saro tahay, haddee diyaarad tahay, haddee maraakiib tahay, haddee beero tahay, qasriyaal, haddee dahab tahay, dheeman, adduunyadoo dhan iyuu ku kulmiyey, isugu keen, uu wada siiyey, wada milki siiyey. Wa actaa wuu siiyey min ansaafi almaal, maalka noocyihiisa kala duwan kullihii dhammaanti. Fa uutiya asagana waa la keenayaa bihi ninkaas. Fa carafa ilaahay waa aqoonsiinayaa nicamahu nicmadii u galay. Fa carafaha wuu aqoonsanaya. Qaala alle wuxuu odhanayaa: famaa camilta fiiha? Xoolihii aan ku siiye maxaad ku qabatay? Maxaad ku suubisay? Maxaad samaysay? Saad u gashay? Saad u isticmaashay? Qaala wuxuu odhanayaa: maa taraktu, ma dhaafin, ma luus gareenin, Min sabiilin ariiq, waddo wax lagu bixiyo, waddooyinkii ugu wanaagsanaa, wax aan dhaafay ma leh. Haddee masaajida tahay, haddee madarasooyin tahay, haddee masaakiin tahay, haddee agoommo tahay, haddee naaga carmada oo garoobo tahay, haddee fii sabiilillaahi tahay, wax aan dhaafay ma leh. Waddooyinkaa duruqtaasoo tuxibu aad raalli ka tahay oo aad jeceshahay oo dhan baan ku bixiya, ku isbandhiganay. Tuxibu aad jeceshahay an yunfaqa fiiha, in wax lagu baxsho oo dhan baan ku bixiyey. Haddeema jirto maa taraktu, maanan dhaafin min sabiilin ariiq, jid tuxibu aad jeceshahay an yunfiqa fiiha, in lagu bixiya, ilaa hadduuba jira anfaqtu, waan ku bixiyey fiiha ariiqa laka ilaahu adi daraataan sababtaadaan ugu bixiyey. Qaala alle wuxuu odhanaya: kadabta, been iyo war baa sheeg iyo waxba kama jiraan. Walaakinaka adiga anaa kuu sheegi xaqiiqade waxaad u bixisay xoolahaas. Facalta, waxaad arrintaa u samaysay liyuqaala, in lagu yidhaha huwa jawaadu, waa deeqsi, waa sakhi, deeqsi weye, waa khayr badana weye. Faqad qiila, waana lagu soo yiri, kaalintaa waa soo qaaday. Uma umira bihi, waa la amrayaa. Aw malaa'igtii uu leeyahy zamanadii kuwii naar u diraya dad bihi asaga, fa xusiba, waa la jiidaya calaa wajhi wajhi wajhi, uma ulqiya fi nnaari, naartaa lagu gamaya, nacuudu billahi. Saxiixu Muslim baa soo saaray xadiiska, waa saxiix weeyaan. U fiirsada saddexdii shay: qofkii mujaahid ahaa, kii cilmiga Qur-aan hal wadda ka dhiga hal qodob, kii xoolaha, intaba waxaa sameynaya waxna uma baaqanin, waxna kama faa'iidin. Wixii ka faa'iideen oo keliya waa naar iyo cadaab weeyaan wixii ka faa'iideen oo ay ka dhaxleen. Waxaana ugu wacan oo sabab ugu ah ikhlaas la'aanta, ikhlaas la'aan, ikhlaas baana jirin. Ha istustus iyo ha lagaa sheego iyo magac raadis weeyaan. Marka arrintaa in laiska ilaaliyo oo laga fogaado. Qof kastoo xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu, nabigu qof kastoo isjeeganee, isbaar, dib isugu noqo rikoorkaaga, feelkaaga dib isu baar, ha halisu baaro. Ha haddaa la isa sixi karaa, hadhow sixitaan ma jira. Ha rabbi irjicuuni lacalii acmalu camalan saalixan fiima taraktu, kallaa inahaa kalimatu huwa qaa'iluha wa min waraa'ihim barzakhu ilaa yawmi yubcathuuna. Yaa imaanaysa Ilaahay haddaa wax soo sixi, waan ogaaday xaqiiqdii e jaanis kale isii oo adduunyada ii celi, dib ii laab, aan soo saxe waxay kii hore ka kac weeye. Haddaan soo sixi oo soo toosinayaa xaqiiqdii haddaan ogaaday waan isbedelayaa, ma jirtuu yina taas. Sheekadaa way dhammaan, fursaddaa waa adaa luusgareeyey, adaa gefay. Ilaahay hana moodniye khatar iyo halaag iyo wixii baa lagu jiraa. Xadiidkaa saxiix wey. Camal kasta ikhlaas ayaa la rabaa. Qodobka 10aad oo aadaabu tilaawati qur'aan ka mid ah uu leeyahay qur-aanka akhriskiisa aadaabta looga baahan yahay, an yastaciina alqaari'u, qofka qaariga wax akrinaya waa inuu ka magan galaa, iska xijaabaa min ashaydaani rajiimi, shaydaankii la fogeeyey, khayrka laga fogeeyey, ee caasiga ahaa, ee cadowga ah, oo dadka islaamka, bani aadamka cadowkiisa koowaad waa shaydaan, cadowga labaadna waa naf wey, ka saddexaadna waa hawo iyo damac. Naf iyo shaydaan, ina shaydaana caduwun lakum fattakiduuhu caduwan inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Alla waata uu leeyahy cadow ka dhigta, saaxiiba ka dhiganina shaydaan. Naftana wuxuu ina nafsa la amaaratu bisuu ilaa man raxima rabbi. Naftu saaxiibkeeda xumaan mooye inaba ha yaraatee wax khayr ah ma u sheegayso, ma farayso, ma u soo bandhigayso. Marka labadaaba saaxiib lagama dhigto, naf iyo shaydaan. Cadowga ugu weyn waa labadaa weeye. Annagana labadaasaa saaxiib ka dhiganaa oo soo dhowaysanaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faidaa qara'ta alqur'aana, qur-aanka marka aad doonaysa inaad akhriso, cinda iraadati qiraa'ati alqur'aan, markaad qur'aan akhrinaysa, amaa salaad ku tuko, amaa caadi u akhri, amaa qof ku akhri, amaa korka akhri, amaa kitaabka akhri, markaad qur'aan akhrinaysa Yaraayaa bannaaya waxaad akrinaysa. Fastacid billaahi, intaan bismillaahi odhani Ilaahay ka magan gal min ashaytaani arajiim, shaydaankii la fogeeye, naxariista Ilaahay laga fogeeye, raxmadda laga fogeeye, abaalkiisa iyo waxsiismadiisu ee tahay in la dhagaxyeeyo, la dhagax tuuro, la rajmiyo. Kaa Ilaahay ka magan gal. Acuudu billaahi samiic alcaliim ama acuudu billahi min ashaytaani arajiim, min ashaytaani arajiim. Wey dad baa waxay ku leeyihin min ashaydaani, waxa jira maa meelay ku qoran iyo daan daani oo deel la akriyahay, deel la akriyahay, waa inaa qa la akriya min ashaytaani. Yaan Ilaahay uu kaa magan inuu iska naaro wey. Markaa ma soo weeranaya, ma waswaasinaya, halaqyo iyo hamaamsi iyo hurdi iyo cajis iyo ma u imaanaya, ila uu iska xijaabay. Ha, qodobka 11aad, taxsiinu sawt, codka waa inuu ku qurxiyaa bilqur'aani, qur'aanka markuu akhrinayo cod qurux badan oo soo jiidasho leh oo macaan oo raaxo leh oo qofka ku maqla uu ku raaxaysto waa inuu qofku ku akhriyaa. Fi saxiixayn, Muslim Bukhaari xadiis ay soo saareen, muttafaqu caleyh, can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu Abu Hurayra samica uu maqlay annabiy sal alay wasalam yaquulu isagoo leh: maa adina Allahu, Ilaahay uma fasixin, raalli ugama noqonin, lishayin shay, shay oo makhluuqiisa ka mid ah Ilaahay raalli ugama noqon intuu raalli uga noqdo u fasaxay u idmay. Maa adina, intuu u idmay oo u fasaxay, raalli uga noqdo u idmay, linabiyi nebi, nabigaasoo xasani sawti, cod quruxsan, bilqur'aani qur'aanka ku cod quruxsan, kaasoo yajharu bihi qur'aanka weliba la jahrahayo, kor u akrinhayo, la jahrahayo. Nabigaas intuu Ilaahay uu qof wax u fasaxa oo uu u idmo meeshii ugu dambaysa uu gaarsiiyo, u fasaxa u idmo, shay uu u idmay ma jiro oo makhluuqiisa kamida uu u fasaxay amaa raalli uu uga noqday intuu u fasaxay oo u idmay nabi cod quruxsan oo qur'aan ku cod quruxsan oo weliba la jahrayo oo kor ula jahrayo. Samicu yaquulu nabigu oole: maa adina Allahu, Ilaahay uma fasixin, uma idmin, ugama raali noqonin, lishayin shay oo makhluuqiisa kamida, maa adina intuu u idmay linabiyi nabi, nabigaasoo xasani sawti, sawd quruxsan, cod quruxsan, bilqur'aani qur'aanka akhriskiisa ku cod quruxsan, yajharu bihi lana jahrahayo, kor u akrinhayo. Muttafaqu calayhi weeye xadiidkaas, Muslimka Bukhaari baa soo saaray. Warawaa Abu Daawuud oo saxaxahu Albaniyu can Bara ibni Caazib radi allahu canhu qaala Bara wuxuu yihi: qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: zayinuu, qurxiya, ku libisa, ku naashnaasha, ku qurxiya alqur'aana, qur'aanka waxaad ku qurxisaan, aada ugu libistaan, biaswaat, codadkiina cod quruxsan ku qurxiya oo ku ziineeya oo ku carfiya oo ugu libisa oo ku qurxiya. Zayinuu, ku ziineeya oo ku qurxiya oo ku buraasha alqur'aana qur'aanka biaswaatikum, codadkiina cod qurux badan ku akriya. Marka axaadiistan oo dhan waxayna amrihayaan, na farihayaan inaa qur'aanka cod quruxsan lagu akriyo. Xadiiskaasi wana saxiix wey, Abu Daawuud iyo yaa soo sa Albani uu saxiixe. Qodobka 12aad, cadamu jahri waa cala alaakhariin, inaan waa in la waaya, waa inayna jirin, waa in laga aalaa, waa in laga dheeraadaa, waa in laga istaagaa, cadam waa in la diidaa, waa inaan la ogolaanin cadamu jahri in lagu dhawaaqo, lala jahro, cala alaakhariina dadka kale akhriska in lagala jahro, oo dad baa meel masaajidka dhexdeeda iyo qur'aan ku wada akhrisanaya, qofkii inaad codkaaga kor u qaaddo aad waswaasisid oo codkaaga aad ka sarraysiisid lama ogolo. Qof kasta wixiisa hoosa u akhriya, dee dad badan meesha qur'aanka u akhrisanayaan. Salaad hadduu qof tukanaya, sunno ahaaya farad ahaaya, qur'aan in kor loo akhriya lama ogolo. Dars haddii la akhrinayo, qur'aan in kor loo Loo akhriya lama ogolo. Sheekay haddii qur-aan la yidhi, sheeke iyo buuq iyo hugun iyo lama ogolo masaajidka dhexdeeda, ama qur-aan lagu akhrisanayo ama darsi lagu akrinayo, in lagu buuqo oo lagu sheekaysto, laba laba loo istaago, waxa waa dhaqan xumo iyo asluub xumo weeyaan, iyo cawaamnimo iyo jaahilnimo iyo dhaqan xumo wey, waa adab xumo wey, akhlaaq xumo wey. Kalaam Ilaahay baa lagu akrinay. Dadka meesha wax ku wada akhrisanayaan inay codkooda isku baadar gareeyaan lama rabo oo ay kor u akhriyaan. Wa qaala wuxuu yihi Turmudi: xadiidun qariibu, hal sanad buu ku yiri. Can Cuqba ibni Caamir radia allahu canhu qaala, Cuqba wuxuu yihi: samictu, waan maqlay Rasul sal ly slam, rasuulka oo yaquulu leh: aljaahiru kan la jahraya, kor u akhraya, bilqur'aani, qur'aanka, wuxuu la mid yahay oo dadka tashwiish ku gelinaya, ama salaada tukanaya ama asagoo qur'aan dhinac kale ka akhrisanaya, codkiisa ka sarraysiinaya, ka jaahiro qof la bareerayo oo la jahrayuu la mid yahay bisadaqati, sadaqada uu baxsanhayo oo la jahraya sadaqada oo intaasaa bixiyale oo naadinhayo. Ilaa sadaqada in la sireeso annagii soo marray, toddobadii Ilaahay carshigiisa u hareeraya habeen ood. Walmusiru ka sireysanaya, hoos u akriya, bilqur'aani, qur'aanka, kalmusiri qof sireysani, qof sireystuu la mid yahay oo qarsani oo hoos ka dhiibay bisadaqati, sadaqada. Qofka qur-aanka hoos u akrinaya wuxuu la ajir yahay oo la mid yahay, tusaale ahaan, sambol ahaan, qof sadaqa uu baxsanaya asagoo cidlo ogaanin hoos ka baxshay, ajirkuu heli kale helaya qofka qur-aanka hoos u akrinhayo, u akhrisanayo. Marka waxaa la rabaa haddii aad marka aanan imaam ahayn ama macallin oo ardaydii qur-aanka u meerahay aad ahayn, meeshadii qur-aan lagu wada akhrisanayo inay dadka qaarkood qaarka kale codkooda ku baadargareeyaan oo kor u qaadaan, tashwiish ku furaan, codkooda ka sarraysiiyaan lama ogolo. Waa inay hoos qof kasta u akhristaa siduu qof kasta u dareema maadna wix comfortable u dareem. Qodob 13aad, alkafu reebid weeye canilqira'a, akhriska laga reebtoomo, idaa shacara binucaas, hurdo iyo lulyo markuu dareemo, hurdo lulmo, hurdo ee qabat, qur-aankii akhriskiisa waa inuu istaajiyaa, meesha waa inuu ku istaajiyaa. Qur-aanka inuu jejebiyo oo laaximiyo uu khaldo oo waxeeya lama rabo, uu qur-aankii dhibaateeyo. Ka kac, meeshaa ku istaaji, ha sii riixin. Rawaa Muslim can Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasul sal sl qaala, nabigu wuxuu uri: idaa qaama axadukum, midkiin hadduu istaago, soo kaca, soo toos hurdada uu ka istaago, min alleyli, habeenkii salaatuleyl uu u soo kaca oo ama qur-aan akhris ama salaatuleylba uu u soo toos, oo fastacjama, uu ku adkaado, isaga qasmo, ku adkaado, ku cuslaado, factajama, uu ku cuslaado, ku adkaado, isaga qasmo, alqur'aanu, qur-aanku, calaa lisaani, carabkiisa uu ku cuslaado, oo falam yadri, uu ogaan waayo, maa yaquulu, waxa uu leeyahay oo uu akrinaya, inuu qur-aan akrinayo, inuu hees akrinayo, inuu iska daldalmahayo, qof riyoonaya camal uu noqdo, hurdadii intay ka tan badan ka awood badiso, waxba kala saari waayo, sixi waayo, falyaldajic, ha iska seexdo, ha seexdo intuu qur-aanka jejebin lahaa oo ku ciyaari lahaa. Anhu sal alay waslam qaala, nabigu wuxuu: idaa qaama, hadduu toos istaaga, axadukum, midkiin, min alleyli, habeenkii, ama salaatuleyl ha usoo kaca ama qur-aan inuu akhristo, juz iyo inuu akhristo, oo fastaxjama, uu ku cuslaado oo ku adkaado, alqur'aanu, qur-aankii, calaa lisaani, carabkiisa, oo falam yadri, uu ogaanay, maa yaquulu, wuxuu odhanaya oo uu sheegahayo, falyaldajac, ha seexdo, ee falyanum, ha seexdo, ha iska seexdo ilaa hurdadaa ugu. Xadiidkan saxiix wa Imaam Muslim baa soo saaray. Kan 14aad oo aadaabu lqur'aani, tilaawat qur'aan ka mid a, istixbaabu qalabi lqira'ati, qur-aanka akhriskiisa waa in la dalbaa, waa in la doonaa, waa in la raadiyaa, min xusni sawti, cod qurux badan inaad ku akhriso waa inaad iska raadisaa, iska baadi, iska daydaydaa. Istixbaabu talabi lqira'ati, qur-aankii akhriskiisii waa inaad baadi goobtaa, waa inaad raadisaa, ama qof cod quruxsan inaad qur-aanka ka barat waa inaad raadsataa ama aduu iska raadisaa.
Min Xusni sawti, cod quruxsan inaad ku akhriso. Fa fi saxiixayni, Muslim iyo Bukhaari, radia allahu canhu, Muslim iyo Bukhaari xadiisna soo saareen, can Cabdillahi bni Mascuud, Cabdillahi bni Mascuud radia allahu canhu qaala wuxuu qaala lii, wuxuu yidhi annabi sal alla alay wasalam: iqra', akhri, Cabdullahi bni Mascuud oo calaya, Cabdullahi bni Mascuudo, waxaad igu dul akhrisaa korkayga qur-aan, igu dul akhri, igu dul dareeri, aan kaa dhegaysta. Qultu waxaan idhi: aqra'u calayka wa calayka unzila? Oo rasuul Allow, maanaad qur-aan iga dhegaysanaysaa saan u akrinay, adoo qur-aanka isagoo fresh ah laguu soo dejiyey? Laaxinkayg iyo jejebintayg iyo khaladkayga miyaad dhegaysanaysaa? Cabdullahi ibnu Mascuud iyo Ubay ibnu Kacab iyo raggii xufaad ahaa bay ka mid ahaayeen. Iqra, aqri buu yidhi, calaya dushayd alqur'aana qur'aan. Qultu waxaa aqra'u, ma akriyaa, calayka, seen u akriyaa? Waa istifhaam inkaari. Calayka dushaada seen kuugu akrinaya? Wa calayka unsila, adigu qur-aanku kugu soo dego, adaa la baray. Qaala nabigu wuxuu yihi: fa innii anigu uxibu, waxaa jecloo doonaya, an asmaca, inaan dhegeys, asmacahu, inaan maqlo, hu qur-aanka, min kayri, qof kale oo akrinayo aan aniga ahayn inaan ka dhegaysto, aan ka maqlo ayaa jeclay oo doonayaa. Igu dul akri, aan kaa dhegaystay. Cabdullahi ibnu Mascuudow, nasiib badana rasuulku leey qur-aan igu dul akri. Faqara'tu, waan akhriyu yidhi Cabdullahi ibnu Mascuud, caleyhi, rasuulka dushiisa, suuratu Nisaa ku dul akriya, suuraddii haweenka loogu magac daray oo dhaxalka haweenka iyo ka sheekeynayso. Suuratu Nisaa, suuraddii haweenka loogu magac daray yaan ku dul akriya, xataa balaqtu, ilamaa aan soo gaarsiiyey saan u waday: fa kayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Halka aan soo gaarsiiyey. Fa kayfa, xaalku see noqonaya, idaa ji'naa, markaan ku keenno, ku soo xaadirna, rasuul Allow, min kulli ji'naa, markaan keenno oo soo xaadirna, min kulli ummatin, ummad kasta aan u keensan, bishahiidin, kii ku markhaati furi lahaa inaa dacwadii iyo tawxiidkii xaqiina gaarsiiyey. Ummad kasto, qoom kasto aan u keensanno qofkii ku markhaati furi lahaa. Wa ji'naa, aan ku keenno adigana, bika, adigana aan kula imaano, aan ku soo xaadirino, Nabi Maxamedow, calaa haaulaa'i, kuwa laguu diray, shahiida, adoo ku markhaati furay, ku markhaati kacay, xaalku see noqon doonaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi, halkaa markaan gaarsiiyo yidhi Cabdullahi ibni Mascuud, qaala rasuulku wuxuu yidhi: amsik, istaaji, jooji, halkaa ku reeb. Fa idaa caynaahu, haddaa isha wejiga ka firiya rasuulka labadiisii indhood, tadrifaani, waabay oo qubanayo oo isligareynayo oo daroorimaynayo oo da'aya, ilin ilin ay ka socoto, ka tifqayso ayaan arkay, suu qur-aankii ugu khushuucay oo ugu ooyay oo isugu baabiyey. Marka yacni waxa weeyaan qof cod quruxsan inaad tiraa maanta kaale aan kaa dhageysta niyoo suurad ama dhowr aayadood igu dul dareeri, waa loo baahanyad oo sunnada rasuulka la raacahay. Marka Cabdullahi ibnu Mascuud inuu cod quruxsanaa weeyaan. Amsik, jooji weeye, istaaji. Dad baa markii tartan iyo ilmiya qur-aan ee aqrinayaan lasoo xaadiri ayay waxay leeyihin sadaqa Allahu alcadiim. Khalad weeye, meelay ku soo aroortay male. Sunnada rasuulka iyo aadaabta iyo wixii qur-aanka ka mid ma aha, waa shuqul caamaad iyo shuqul maaragta ee waxa weeyaan. Xasbuka waa in la yidhaah, ama ukfuf, jooji, ama xasbuk, kaafigaaga weeye, ama sida rasuulku yidhi amsik, jooji, istaag, halkaa ku istaag mooyaane sadaqa Allahu in la yidhaah wax saxa ma aha, wax sunnada rasuulka iyo midna iyo meel loo raacane le ma aha, waa bilaa asal iyo bilaa diin wey. Fa idaa caynaahu, labadiisa indhood, tadrifaani, way qubanhayaan. Xadiidka asagana waa muttafaq caleyh, Muslim, Bukhaari baa soo saaray. Ka 15, wa mimaa yanbaqii waa leen cala alqaari, waxaa owla ku ah, waxaa waajib ku ah cala alqaari, qofka qaari ee qur-aanka akrinaya, idaa mara, markuu soo mara, biaayatin, aayad, cadaabun, cadaab uu ku jira, ashfaqa, waa inuu ka cabsadaa, cabsi waa inay ku tallaalamtaa, wa tacawada, waa inuu magan galaa Ilaahayna, waa inuu ka magan galaa cabsina ee ku beerantaa cabsi. Ow aayatan, aayad haddii uu soo mara, aayaddan baa leeyahay tanziih, aayata tanziih, aayadoo Ilaahay weyneynayso oo qadarinayso oo weyneynayso, nazahaw, Ilaahay waa inuu nazaha, subxaana Allahi waa inuu yidhaha, wacadama, waa inuu Ilaahay weyneeyaa, Oo dacaa baan leenahay aayad oo duca ah hadduu soo mara, tadaraca waa inuu khuduucaa. Wa idaa mara hadduu soo mara biaayati sajda, sajada waa inuu sujuudaa, wasjud waqtarib oo kale waa inuu sujuudu tilaawo la dhacaa. Rawaa Muslim can Xudayfata radia allahu canhu annahu sallaa, wuu tukaday Xudayfa khalfa nabiy sal alla alay wasalam leylatan, habeen buu nabiga gadaashiis ku tukaday, waa salaatuleyl. Faqara'a nabigu uu akhriyay sal allahu alayh wasalam bilbaqarati wannisaai wa Aala Cimraan, saddexdaa suuradood buu habeenkaa ku tujiyey oo uu xariiriyey. Idaa mara goor alla goortuu soo mara biaayatin aayad fiihaa tasbiixun, tasbiix ay ku jirta, sabaxa rasuulku waa tasbiixsan jiray, subxaana Allahi wuu dhihi jiray. Wa idaa mara hadduu rasuulku soo mara bisu'aalin aayad su'aali ku jirta, sa'ala Ilaahay buu su'aalan jiray, baryi jiray. Wa idaa mara hadduu soo mara bitacawudin, aayadoo cadaab iyo wax cuniga ka sheekeenays, tacawada Ilaahay buu maaragtay ka magangalayo waxa aayaddu ka sheekeenays. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi: alaysa Allaahu biaxkami alxaakimiin? Ilaahay miyuusan ahayn, waa calaamatu su'aal, inta wax xukunta ee qaadi oo xugun ridna ka ugu xaakimsan ugu cadaalidsan miyaana ahayn? Miyuuna Alla ahayn? Balaa warabbika waa inuu yidhaah, haa way tahay, Rabbigaa baan ku dhaartay. Qaala Allahu tacaala: alaysa dalika biqaadirin calaa an yuxya almowta? Ilaahay miyuuna awoodin oo qaadir ku ahayn dadka dhintay inuu dib u soo nooleeyo oo u soo saaro? Balaa warabbika weeyaan ayna nacam wey. Qaala Allahu tacaala: fabiayi xadiidin bacdahu yu'minuun? Ma wax sheeka oo aad rumeyn lahaydeen miyaa? Balaa warabbika wey ayna ma jirto wey, waa calaamatu su'aal wey, ma jirto wey. Mucjize iyo aayaad iyo wax oo samaawi oo tan ka weyn oo aan rumeyn lahayn, haddii kan la rumeyn waayo wax kaloo la rumeyn ma jirto. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu sabbix isma rabbika ala, ha sabbix isma rabbika alacla. Sabbix isma rabbika alaclaa markuu yidhaah subxaana rabbi alaclaa waa inuu yidhaah Ilaahay baa yaa kii sarreeyey, cid ka sarreys male. Qaala Allahu tacaala: sabbix isma rabbika alcadiim. Subxaana rabbi alcadiim waa inuu yidhaah, allihii weynaaba ayaa nasahan, allihii korreeyey ayaa nusqaan iyo ceeb iyo dhaliil iyo intaba ka nasahan. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: fabiayi aalaa'i tukadibaan? Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Rabbigiin nicmooyinkiisa, aalu waa nicmooyin uu idin siiye, idinku deeqa, idinku maneese, teebaad meesha ka saaraysaan aad beeninaysaan? Ma jirta wey. Lambarka 16aad oo aadaabu qiraa'at alqur'aan ka mid ah, tilaawat alqur'aan, cadamu alqiraa'ati waa inaan la akhrinin fi rukuuci rukuucda, walaa fi sujuudi sujuud iyo rukuucda midna qur'aan waa inaan lagu akhrinin. Markaa rukuucsan tahay iyo markaa sujuudsan tahay wax aayado iyo wax suurado oo rukuucda iyo sujuudda oo qur'aan oo lagu akhrin inayna jirin waa. Rawaa Muslim fii saxiixi can Ibni Cabbaas radi Allahu canhuma ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: alaa baraaruge, jiifka iyo hurdada iyo hilmaashada ka jees ka kace. Wa innii anigu buu yihi rasuulku nuhiitu waa liga reebay an aqra'a alqur'aana, qur'aan inaa akhriyo waa liga mamnuucay, raakican anoo rukuucsan oo saajidan anoo sujuudsan inaan qur'aan akhriyo waa liga mamnuucay, waa liga reebay. Haddii nabiga laga reebo annagana waa inaan ku dayanaa, waana laka reebay. Fa ama rukuucu rukuucda miyaa, facadimuu fiihi arabba, rabbi ku weyneeye oo subxaana rabbi alcadiim dhaha, rabbi ku weyneeye caza wajalla. Wa ama sujuudu sujuudda miyaa, markaa sujuudsantihiina fajtahiduu waxaad isku dhibtaa, waxaad ku dadaashaa, xoogga saartaan fi ducaa'i ducada, duca badan akhrista oo aad xafisantihiin aad garanaysaan. Faqamin waxaa dhaba, waxaa xaqiiqo ah, waxaa sugan oo dhab ah an yustajaaba in lidin ajiibaya lakum idin. Maxaa yeele addoonku markuu rabbigiisa u dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay oo wejiga dhulka ku haya. Aqrabu maa yakuunu alcabdu lirabbi wahuwa saajid weeyaan. Rabbigiisa markuu addoonku u dhow yahay iyo raxmaddiisa iyo ducadiisa inuu ka aqbalo waa markuu sujuudsan yahay weeyaan. Faqaminu waxaa owlaa, waxaa xaqiiqo ah, waxaa sugan oo dhaba an yustajaaba in idinka aqbalo ducada aad sujuudda ku ducaysateen lakum idin. Saxiix xadiiska Muslim baa soo saaray. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka wa atuubu ilayk. Wa sala allahu wasalam calaa sayidina Muxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam.
Baaraka Allahu fiikum. Cashirkanagi halkaasuu noogu dhammaaday, aadaabu tilaawati alqur'aan. Insha Allah Arbacada dambe hadduu Ilaahay yiraa, insha Allah, aadaabu siyaam, soonk iyaa maadna noogu xigo. Maa sha Allah, Ilaahay cumriga caafimaad iyo waxa lagu gaarsiiyo. Baaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.